Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana maanta waxay magacowday guddi dowladda kumeel gaarka u xil saaran wadaxaajoodka lala yeelanayo Somaliland. Wasaaradda umuuraha gudaha ee Soomaaliyana waxa ay maanta soo dhammaystirtay maamul loo sameynayay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Roobab lixaad leh ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay khasaare ka geysteen gobolka Gabiley ee Somaliland. Wafdi caalami ah oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay booqasho ku joogaan dhulka Soomaalida Itoobiya, iyagoo sidaas oo kale booqashadooda kormeer ku tegay mashaariic kala gedisan oo dhulka Soomaalida Itoobiya laga hirgeliyey. Warbixin ay soo saareen 17 hay-adood oo ka howlgala samata bixinta iyo gargaarka arrimaha Soomaaliya ayaa muujinaysa welwel ay ka qabaan xaaladda nololeed ee dadka Soomaalida ah amaba qaxootiga ah ee abaaruhu ay ku dhufteen ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddi ka kooban 7 xubnood oo uu hogaaminayo wasiirka umuuraha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Cabdisamad Sheekh Maxamuud Xasan. Guddigaas ayaa la sheegay in ay wadaxaajood la yeelan doonaan guddigii dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, kuwaas oo kulan ku yeelan doona magaalada London. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta lagu magacaabay guddi wadahadal la gelaya maamulka Somaliland, kuwa uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Iyada oo la raacayo ayaa lagu yiri qodobka lixaad ee shirkii ka dhacay magaalada London 23-kii bisha Febraayo ee sanadka aynu ku jirno, islamar ahaantana beesha caalamku ay si weyn u taageeraysay in wadahadal ay dhex maraan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo ka wada hadlaya arrimo khuseeya danahooda gaarka ah, islamar ahaantana mustaqbalka anfacaya, iyo in meesha ay ka baxaan suuragalnimada mugdi soo kala dhex gala labada dhinac. Qoraalkaasi ayuu warfidiyeenada u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Xaamud Cali Maasheeye.
Laga bilaabo marka madaxweynuhu saxeexo xeerkan, waxa uu magacaabay xubnaha hoos magacyadoodu ku tilmaaman yahay inay iyagoo matelaya dowladda ku-meelgaadhka ah lagana wada hadlo xubnaha iyo maamulka Somaliland u magacowday inay ka qayb galaan wada hadalka dowladda iyo maamulka. Xubnaha dowladda ku-meelgaadhkii ay magacowday waa sida hoos ku xusan: Koowaad, Cabdisamed Macalin Maxamuud, guddoomiye. Labaad, Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile, xubin. Cabdilaahi Xaaji Xasan Maxamed, xubin. Doctor Cabdinaasir Maxamed Cabdulle, xubin. Jaylaani Nuur Iikar, xubin. Daa'uud Maxamed Cumar, xubin. Cabdilaahi Axmed Jaamac, xubin. Qodobka labaad, howlaha laga wada hadlaayo waxaa la raacayaa qodobka lixaad ee shirkii London oo ku baaqay isla markaana wadajir ay beesha caalamku u taageereen inay wada hadlaan dowladda ku-meelgaadhka ah iyo maamulka Somaliland, ayagoo ka wada hadlaaya mustaqbalkooda, taasoo loo baahan yahay inay ka heshiiyaan. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu saxeexo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda.
Warmurtiyeed hore uga soo baxay madaxtooyada Somaliland ayuu madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku magacaabay guddi wadahadal la galaya dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kuwaas uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda amuuraha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta dhammaystirtay maamul loo sameynayay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, agaasimayaasha, iyadoo dhammaanba lagu soo dhammaystiray maamulka loo sameynayo gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Lagu magacaabayay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta lagu qabtay xarunta kumeel gaarka ee ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ku leedahay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka akhriyay dekareeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, taasi oo lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa. Waxa uuna sidoo kale akhriyay wareegto iyana ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda, taasi oo lagu magacaabay guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa maanta taariikhdu markay ahayd 31/12/2011 loo magacaabay mudane Injineer Cabdi Calisow Cabdi Jiinow Calisow guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobka labaad, mudanaha ku tilmaaman xeerkan waxaa lagu maamuusayaa xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa sida uu qabo xeerka sharciga shaqaalaha rayidka ah ee lambar 11 ee soo baxay 5-tii Diseembar 2006. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Jiinow Calis oo ah guddoomiyaha dowladda ee loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in shacabka ku dhaqan gobolkaasi ay dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimada haystaan, isagoona hoosta ka xariiqay in ay cadaalad ku maamuli doonaan oo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolkaasi.
Waxaana rajaynayaa haddii Ilaah yiraa, anigoo ku hadlaya wasaaradda aada wasiirka ka tahay magaceeda oo aan ka tirsanahay iyo kan shacabka aan gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulkaygaba, waxaan halkaa ka ballan qaadayaa aniga iyo maamulka la magacaabayba inaan xilkeenna u guda doonno aan sida ugu qiimaha badan, maxaa la yidhaahdaa, qof bini aadama ay u gutaan xilkooda.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda, waxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta la doortay in ay si midnimaha u wada shaqeeyaan, isagoona u ballanqaaday mas-uuliyiintaasi in ay dhowaan gacanta u geli doonto dowladda gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta loo magacaabay.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo marka koowaad, Soomaalida waxay tiraahdaa nin xil qaaday eertaan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo loo doortay hawshaas inay qabtaan waxaa u yaalla arrin aada u culus, waxaa u yaalla mas-uuliyad culus, waxaa u taalla shacab baaba'ay iyo waddan burburay inay isku soo celceliyaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya inuu u fududeeyo culayska u yaalla. Ayagana waxaan rabaa inay u ogaadaan in shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waddadii ay furaan ay mari doonaan, hadday waddo khaldan u horseedaanna waddadaas khaldan inuu socon doono. Waxaan iska rajeynaya inay u horseedi doonaan waddo wanaagsan oo shacabka reer Shabeellaha Dhexena ay ku badbaadaan, guud ahaana dalka Soomaaliya dhan ee u noqoto badbaado oo noqoto.
Magacaabista maamulka dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaysa xilli gobolkaasi ay weli gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab oo dagaallo kala soo horjeeda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Magaalada Hargeysana maanta waxaa ka furmay shirweynihii saddexaad ee xubnaha golaha dhexe xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, iyadoo la sheegay in munaasabadaasi amaba kalfadhigaasi saddexaad uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Shirweynihii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uu uga furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, sida madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, hogaanka xisbiga Kulmiye, xubnaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga iyo dhammaan ergooyinka isaga yimi gobolada kala duwan ee Somaliland.
Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalla halkaasi uu ka jeediyey waxa uu tilmaamay in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay 22 bilood gudahood ay fulisay 40% ballanqaadkii ay ummadda u qaaday.
Xisbiga Kulmiye xilka waxaa lagu doorto barnaamijka aanu ku heshiinay 60 bilood. 60kii bilood waxaa ka tegay 22 bilood. Marka sidaa loo qiimeeyo waa 30% baa wakhtigii tegey. Haddaynu si kale u dhigno oonu dhinaca kale ka eegno, marka dowlad la qiimaynayo, marka waxqabadkeeda la qiimaynayo, waxaa laga qiimeeyaa dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dalka siduu u kobcisay iyo meelaha ay siisay mudnaanta. Xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu labadii sannadood ee ay joogtay 22-kaa bilood waxay kordhisay, oo aan kufaan ahayn oo aan waxaan jirin ahayn, xaqiiqo oo laga wada markhaatiyey oo statistics qoran ah, inay 90% kordhisay 22 bilood gudahood.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isna halkaa ka jeediyey hadal dhinacyo kala duwan khuseynayey. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu sheegay in markii talada ay qabteen ay ahmiyadda koowaad siiyeen ictiraaf raadinta Somaliland. Annagoo socdaala ku kala tegnay, buu yidhi, meelo fara badan oo ka mid ah Afrika, Asia, Yurub iyo xitaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Waxaana si gaara u xusay shirkii London ka dhacay oo uu sheegay inuu ahmiyad gaara lahaa. Waxaa madaxweynuhu uu faahfaahin dheeraada kasii bixiyey guddiga uu dhowaan magacaabay ee golaha wasiirada ka tirsan ee qabanqaabada wadahadallada lala gelayo Soomaaliya, waxaanuu yidhi:
Anigoo ku kalsoon inay danteeda iyo madaxbannaanideedu ku jiraan, isla markaana dhinaceenna fulinayna go'aanka shirka London, waxaan magacaabay shan wasiir oo London u tegaya gogol xaadhka iyo daarinta qaabka wadahadalka, kuwaasoo hordhac u ah sida aynu uga midho dhalin lahayn wadahadalkii ay dunidu inoogu baaqday. Waxaa ii qorshaysan inaynu soo saarno guddi heer qaran ah oo diyaarsa istaraatiijiyadda wadahadalka iyo qorshe lagu midaysan yahay markay ku habboonaato.
Madaxweynaha Somaliland ayaa geesta kalena waxa uu ka hadlay arrinta tartanka ururada siyaasadda Somaliland ee doorashooyinka soo socda ku wajahan, waxaana uu yidhi:
Ragga tartanka u xusul duuban ee qaarkood ururo badani ka soo burbureen oo guuldarro badan soo joogay, waxaanu leenahay si sharafta leh, waxaanu leenahay si sharaf leh u tartama, qarannimadana ilaaliya, kubaddana laada oo idinku hayslaadina.
Shirweynahan ayaa waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi. Shirweynahan ayaa socon doona muddo ku siman 2 maalmood. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gobolka Gabiley ee Somalilandna waxaa lagu soo waramayaa robab mihigaan oo halkaa ka daa inay khasaare baaxad leh ay geysteen. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xoolaha ka soo hayaamay abaaraha ka dhacaya dhinaca deegaanka koonfurta ee magaalada Hargeysa una soo hayaamay gobolka Gabiley ayaa labadii habeenee u dambeeyey roobab laxaadlo iskaga daba da'ay deegaanka gobolka Gabiley. Waxay khasaare xoog la soo gaariyeen islamarkaana ku dhammaaday xoolaha dadkaasi ay kala yimaadeen dhinacaasi koonfurta Hargeysa. Xoolaha roobabku laayeen oo tiradoodu aanay qiyaas lahayn ayaa waxaa cabasho xoogan ka muujiyey dadka ka soo hayaamay abaarta ka dhacasa dhinaca koonfureed ee magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, wakhtigan xaadirkaana ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Gabiley oo roobabku dhowrkii habeenee ka dambeeyay si xoog le uga da'een. Dadkaas oo warramay telefishinka caalamiga Universal ayaa sheegay inay xoolo tiro badani kaga dhinteen kadib markii ay kasoo hayaameen abaaraha ba'an ee ka dhacay dhul deegaankii ay ku sugnaayeen markii hore. Xoolahani ayaa iska xaji waayay guud ahaanba roobabkii ka da'ayay dhowrkii habeene u dambeeyey deegaanka gobolka Gabiley, kuwaasoo abaartii daba dheeraatay ay u geysatay itaaldarri ku keentay in ay ku dhintaan roobabka laxaadkana ee habeenkii ka da'aya deegaanada gobolka Gabiley ee curashada guga dayrtani. Dadkaas qaar ka mid oo warramay telefishinka caalamiga Universal waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Gaajadaasaa ugu sii daran oo raashinka waa ka ugu sii cajabta badan leh.
Halkee markii hore ka timaadeen?
Markaa magaalada Guburaha.
Gumburaha.
Ee gobolka Hawd ayaanu naalay, aanu deegaan ku ahayn. Magaalada Guburaha na soo rartay. Markii dee dhulkii abaaroobeen, xoolihii kugu ciyeen baanu nii galbeedna wuu ladnaa oo Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ina dhaqaajiya waanu xoolaha daaqgayno, sababtaasaana keentay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xoolaha mashaqadu ku dhacday rabbaaniga waxaa ka mida hal lamaan oo baktiday iyo mid lamaan oo iyana xerada imika fadhida lamaankeedii ayaa ka mid ah. Waa alxamdulilah dhimatay waa hashaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee dadka ka soo hayaama abaaraha ka dhacaya dhinaca gobolada bari ee Somaliland ee u soo hayaama dhinaca deegaanka dhulbeereedka gobolka Gabiley ee ay ku sii yaalaan waxoogaaga doogga ahi ay dhibaata ka soo gaadho roobabka oo ka laayo xoolaha tirada badan ee ay wataan. Hase yeeshee sanadkii kol hore ayay tan oo kale ka dhacday, iyadoo 1000 neef xoolo gaadhay ay roobabku ku laayeen dhulbeereedka mashruuca Tog Wajaale ee Bildhanka loo yaqaano. Cabdiraxmaan Nuur Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Xaflad ballaaran oo lagu xusayey Ilaahay u naxariistay abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin ayaa waxay ka dhacday magaalada Boorame, iyadoo ay ka qayb galeen dad aada u fara badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaas nooga soo diray wariyahayaga Xasan Ciise.
Xaflad ballaadhan oo lagu xusayay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Muumin oo muddo 3 sano ka hor Allah u naxariistee geeriyooday ayaa xalay lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen bahda iyadu suugaanta Soomaaliga aadka u xiisaysa ayaa kasoo qaybgalayaashii waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, maamulka gobolka, kan degmada, culimo, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Marti sharaftii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Muumin Xasan Sheekh Muumin, Abwaan Budin, Sheekh Xasan Daheeye, Caasho Kalnuulne, xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xamari.
Oo aan caawa ku soo qaadanayo, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanida macalinka, waagii baryaba wax laga waraabshay. Waxaan kaloo ku soo qaadanayaa aqligu waa waxa qofka bini aadanka haga noloshiisa inta uu u daayar yahay iyo marka uu weynaado. Aqligu waa qofka hoggaanka ku haga nolosha iyo dariiqa saxda.
Waaweynid wax ka taabanno ama heerka uu ka qaatay suugaannimada Soomaalida. Abwaanku wuxuu jilaa ka noqday riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu dhigay, Qaadi Mawlaan, riwaayad la odhan jiray oo riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliyaba lagu dhigay ayuu macnaha ka noqday jilaa. Rool oo ka soo qaatay bay ahayd.
Yaana gobolkeennan Xasan Sheekh Muumin horta inaan u ducayno weeyaan, Allah u naxariisto. Maanta wuxuu yahay maaragtay dadka xabaalaha ku jira ee Ilaahay martida u abu ka mid yahay.
Oo dhaqankiina iyo hidihiina iyo maxay ahayday wax alla waxaad leedihiin abwaan ka maqan ma jiro oo gobolka Awdala. Kuwii maxay waxaa ka wada sheegaysan oo dhan way ku wada jiraan. Maalin
Meelaha uu ka soo qaadayay, meelaha uu dhigayo, dee waxaan idhaahdaa mala Xasan ma dhiman oo Budin waddadiibuu socdaa isna. Maanta waxaan ugu hambalyeynayaa runtii heerka sugaanta uu ka gaadhay.
Walaalahayow, waxaa laga waramaa Salaaxadiin, mujaahidkii weynaa ee Salaaxadiin ee Baytulmaqdis ku tukaday. Waxaa ag joogay qoraa weyn ayaa ag joogay, qalinkiisa ku difaacayay. Waxaa ag joogay gabayaa weyn, gabaygiisa ku difaacayay.
Dhammaantoodna dadkaasi waxa ay ku nuxnuxsadeen oo ay sheegeen abwaanku kaalinta uu kaga jiray suugaanta Soomaalida iyo hal abuuradiisii micnaha weyn ku fadhiyey, taasi oo dad fara badani ay fasiraado fara badan ka bixiyeen. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Ku hoysan karaya shimbirku oo caruurna uu dhigan.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku tegay goobo dad qaxooti ah ama barakacyaal ay ku sugan yihiin, iyadoo la sheegay goobahaasi in dhibaatooyin xoog badani ay dadkaasi ku haystaan. Wariyaha gobolka Hiiraan nooga soo warrama Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa magaalada Beledweyne warka nooga soo diray.
Kani uu ku tagay gudoomiyaha degmada Beledweyne qeybo kamid a xerooyinka dadka soo barakacay ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii khayladhaan xoogan ay kasoo yeertay boqolaal barakacayaal oo ku sugan xerooyinka dadka soo barakacay ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa markii uu gaaray qeybo kamid a xerooyinka dadka soo barakacay waxa uu dadka u sheegay in dadka loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida degmada si loo gaarsiiyo kaalmooyinka ay ugu talagaleen hay-adaha samafalka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka codsaday hay-adaha samafalka inay bilaabaan kaalmooyinka ay ku caawinayaan dadka soo barakacay ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanto waxayna suuro gashay inaan kormeer ku soo marno xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Beledweyne si aan ugu kuurgalno dhibaatooyinka ka jira xaafadaha Gaar ahaan hadda waxaan joognaa xaafadda Xaawataako, laanta Dhagax Jibis, kaamka la yidhaahda Badbaado Daryeel Bulsho.
Qaar ka mid dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xooggan ay ku haystaan goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin kaalmooyin lasoo gaarsiiyo si wax looga qabto xaaladooda nololeed.
Annaga dadka soo barakacaana oo Ilaahay subxaana watacaala aan kelmaddaas been iiga dhigay, guri ma haysana, waxaan iskaga bixnay bisha 10 beri ay nala noqon. Mideeda kale waxbarasho, haddii waxbeelno waxbarasho magaalada ugu dhowaada walaal gurigiisaan kor saaranna, ama dugsi ahaato oo muhiimka ugu horeeyo, waxbarasho Ingiriis ahaato.
Intaanoo muslima waxa meeshaas ugu kale waa duruuf haysata, ma kasino ceyraa la yahay, waa la baahan yahay, abaartii dad hayaa ka mida. Marka waxaan codsanaynaa intii laga tabarooya haayadaha iyo madaxda intaan inaan codsanno, Ilaahay idankiisa waxay naga rooyihiin ay nagu taraan intaan.
Muddooyinkii dambe ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya waxa ay wadeen kormeero kala duwan oo ay ku tegayaan qaybo ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwaasoona kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee dadka ku dhaqan degmooyinkaasi, islamarkaana waxay indhiindhaynayeen xaaladooda nololeed ee dadkaas ay ku sugan yihiin. Walow gudoomiyaha gobolka Hiiraan gelinkii dambe ee shalay kormeer uu kusoo maray degmooyinka waqooyi ee gobolka Hiiraan oo halkaasi kula soo kulmay boqolaal barakacayaala, kana dalbaday haydaha samafalka in si dhaqsi ah loo caawiyo dadka soo barakacay iyo kuwa ku dhibaataysan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, telefishinka caalamiga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu ka qayb galay munaasabada ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ee dhowaantan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ku-xigeenkiisa dhanka ammaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ee dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo u magacaabay degmadaasi, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka hadasha halkaasi ee ka tirsanaa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ay tahay mid ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan caasimadda Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay xilligan in la hagaajiyo maamulka degmadaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Yuusuf Cali Indhoole, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u maamuli jireen maamulka degmadaasi.
Beesadaas waxaa haya guddi ka kooban gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogeynta degmada, waaxaha qof ka mida, laamaha qof ka mida oo guddiga aan u xil saarnaa beesadaas haya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis oo dhowaan la magacaabay Cabdulaahi Cali Xuseen oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa uu ka shaqeyn doono nabadda iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Waxaana ballan qaadaynaa dadaalkii uu sameeyey iyo halgankii uu degmada ka muujiyey inaan halkii ka sii wadno oo aanu wax ku sii darno, sida annagaba midka naga dambeeyo tallaabtan meeshay taagan tahay mid ka sarraysa uu nagala guddoomo uu halkay ka sii jaan qaado, waayo waxay tahay nidaamka dawliga iyo kala dambaynta ayaa saasna faraydo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo gabagabadii munaasabadaasi hadlay ayaa waxa uu ka codsaday dadka degan degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan maamulkan cusub ee dhowaan la magacaabay, isagoo dhanka kalena ka codsaday in shacabka degmada Cabdicasiis ay ammaanka kala shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya.
Waxaan rabaa in aan degmada Cabdicasiis sida loo sheegay.
Madaxweynaha Xarardheere State ayaa lagu soo waramayaa magaalada Nairobi inuu shir jaraa-id ku qabtay, iyadoo shirkaasi jaraa-idna ay ka qayb gashay wariyaha halkaa nooga soo waranta Xamdi Maxamed Kadiye. Warbixintan ayaa nooga soo dirtay magaaladaas.
Shirkan jaraa-id ee ay galabta ku qabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya Maryan Cabdi Geedi oo ah madaxweynaha Xarardheere State, kadib markii ay maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay dalkan Kenya, ayay kaga warbixisay taariikhda maamulkaasi, iyadoo shirkeeda jaraa-idna ay ku weheliyeen xubno haween ah oo ka tirsan maamulkaasi Xarardheere State. Maryan Cabdi Geedi, madaxweynaha Xarardheere State, Faadimo Axmed Caalin oo ah la taliyaha madaxweynaha ee maamulkan, iyo Faaduma Cabdi Wehliye oo ah wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka dowladda federaalk ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Safiya Cabdulaahi oo kamid ah haweenka ganacsatada ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay shirkan jaraa-id.
Waxaan kaloo u imid halkan Nairobi Jaaliyadda reer Xaradheere baa iigu soo dhaweeyey oo iigu casumay, rag iyo dumarba. Xaradheere haddii aan idinkaga sheekeeyo, waa state da-weyn, taariikh fiican leh, dadkiisana dad wanaagsan oo dagaal iyo dhibaatooyin iyo maaragtay aan gelin lagu yaqaano, hidiyo dhaqan u leh. Dadka la deganna weligood soo dhaweyn jiray oo wax lagu dhibaateeyey aysan jirin oo nabadgelyo weligood ku noolaa. Xaradheere dadkooda waxay ku caan yihiin inay beeraha roobka qotaan, soo saartaan wixii ay ku noolaan lahaayeen, una diraan, u gudbiyaan oo u dhoofiyaan gobollada kale oo Soomaaliyeed. Dowladda uu ka qayb galo waan taageersannahay go'aanadii ka soo baxay Kambaala, road mapka dowladda ee dhexe, shirkii Ingiriiska ka dhacay, intaasoo dhan waa aaminsannahay. Waxaana wadnaa nabadgelyo iyo isu soo dhaweyn Soomaali meel kastaba ha joogtee.
Anigu waxaan ahay dadkii gabdhihii Soomaaliyeed ee nasiibka hore u yeeshay inay maamulada dalka wax ka soo qaabtaan. Marka laakiin maanta waxaan intii muddaa u taagnahay inaan ka faa'iidaysto wakhtigan aan marayno oo adduunku u soo jeedo inuu Soomaaliya wax ka qabto, nabadgelyo ku soo celiyo, dhulka dhismihiisii iyo degaankiisii iyo xasiloonidiisii iyo dhaqaalihiisii inuu soo celiyo. In siiba dunidu, siiba Qaramada Midoobay iyo dowladaha hore u maroo dhan inay raadinayaan in haweenka Soomaaliyeed qeyb laga siiyo maamulka dalkooda, xag dhaqaale, xag bulsho, xag muxuu amni. Marka anigu arintaas ayaan u ahay waxaa la yidhaha advocate. Maryana waxay ii dooratay inaan la taliyo arrimahaas uga noqdo. Marka waxaan adduunka ugu baaqaynaa iyo dowladda muxuu ahaa jirta oo Soomaaliya in Xarardheere kaalinta ay ku leedahay siyaasadda dalka gacan lagu siiyo, inay miiska lagu masiirka wadanka Soomaaliya laga gaarayo Xaradheere ay cod ku yeelato, in la geeyo horumar. Waxbarashay u baahan yihiin dadkeedu, waxay u baahan yihiin caafimaad, biyo iyo dhaqaale iyo wax walba. Marka caalamka oo dhan iyo hay'adaha samafalka dunida waxaan ugu ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan oo Maryan ku saacidaan, iyadoo u ah gabadhii u horeysay oo loo deelto xil sare oo siyaasadeed.
Waxaan ka soo jeedaa magaalada Xaradheere. Galmudugna waxaan ugu jiraa Xaradheere ayaan ugu jiraa. Siyaasadeenuna mid isdiidayda ma ahan haddii dad badan confuse ay ka noqdaan. Xaradheere wuxuu ka tirsan yahay gobolka Mudug, xaq ayuuna u leeyahay inuu dhisto maamul goboleed muxuu ahaaye madaxweyne leh na xaq uu u leeyahay. Kama waxaan rabaa inaan marka sheego, Xaradheere taariikhiyan waa magaalo nabadeed, waa magaalo multiculture ah, waa magaalo ay degan yihiin qabaa'ilo fara badan oo kala duwan ay degan yihiin, waxayna ku wada nool yihiin ismaqal iyo kala dambeyn iyo nabad ay ku nool yihiin magaaladaas. Waxaa jira marka sidiiba dowladdii dhexe loo waayey waqtigii ay soo baxday burcadbadeeda, magaalada waxaa ka dhacday nabadgelyo xumo. Sidaa daraaddeed loolamka siyaasadeed ee maantana wuxuu ku socdaa maamul goboleed ayuu ku socdaa. Anigoo rajaynaya in maamul goboleedyo badan inay midoobaan.
Maamulkan waxaan ku taageeray si aad iyo aada Soomaalida oo dhaqankeeda aan ahayn inay gabar soo saartaan ay yidhahdaan madaxweyne ayay tahay. Marka waxaan aad nasiib ugu helnay maanta in la helay gabar Soomaaliyeed oo u soo tartanto halkan inay noqoto madaxweyne. Muddo badan oo 20 sano ka hor ayaa waxay soo dagaalamayeen ragga oo ay isku haysteen siyaasadda. Marka hadda waxaan u aragnaa in siyaasaddu xaggeeda ay noqotaa wax federaal ah oo dadkoo dhan u dhexeeyo, ay kana qayb qaadan karaan hablaha, kuna ay dhiirigelinaysa gabadhaasi in muxuu ahay ay dadku isa soo sharaxaan oo ay noqoto meel aan ahayn wax dad u calaamaysan ama ay tahay sohdin.
Maryan Cabdi Geedi ayaa noqonaysa madaxweyne maamul goboleedkii u horreeyay ee ay maamusho qof haweeney ah, waxaana maamulkan loo doortay 3dii bisha Abriil ee sanadkan. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Wafdi ka socda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa lagu soo waramayaa in ay booqasho ku tageen dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay soo booqdeen mashaariic kala duwan oo halkaasi dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka hirgelisay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Axmed Kaabe ayaa magaaladaas nooga soo diray warkan.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa booqasho ku yimid deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Markii ay soo gaareen xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaa si diir halka ugu soo dhoweeyey xukuumadda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Booqashadan oo ahayd midii ugu ballaarnayd oo saraakiil intaa leeg ay soo booqdaan deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku soo hagtay xilli deegaanka Soomaalida ka jirto xukuumad ka fikiraysa adkeynta nabadgelyada iyo horumarka deegaanka Soomaalida iyo weliba daris wanaagga. Wafdiga markii ugu horreysaba waxa ay booqdeen mashaariicda kala duwan ee ka socota xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo degmooyinka iyo santarada ku hareereysan. Markii wafdigu waxa ay booqdeen cisbitaalka weyn ee referaalka ee ku yaala magaalada Jigjiga, kaasoo ah dhismo aad u ballaaran kana kooban in ka badan 1000 qol, taasoo aad ay u soo jiidatay in mashruuc intaa leeg laga hirgeliyo magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, taasoo ay ku tilmaameen inay ka mid tahay horumarka ugu ballaaran ee ka socda Geeska Afrika. Haddaba wafdigan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaan ah ayaa meelaha kale ay booqdeen waxaa ka mid ahaa santarada ama tuuliyaasha hoos yimaada degmada Jigjiga iyo degmooyinka ku hareeraysan. Halkaana waxay u kurgaleen mashaariicda kala duwan ee ka socota, ha noqoto xarumaha caafimaadka, ceelasha biyaha iyo goobaha kale ee raashinka gargaarka laga bixiyo. Haddaba wafdigan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay wehelinayaan deeqbixiyaashu, haddaba markii ay gaaraan tuulayaasha kala duwan, halkaa waxaa si diiran ugu soo dhoweynaya qeybaha bulshada, kuwaasoo watay caleemo qoyan. Wafdigan ayaa markii dambe waxa ay kulan ballaaran la yeesheen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyagoo ku ammaanay xukuumadda deegaanka Soomaalida inay ka go'an tahay waxuqabadka bulshada, islamarkaana indhahooda ay kusoo arkeen howlaha ballaaran ee ka socda xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo weliba degmooyinka iyo sandarada ku hareeraysan. Intaa kadib ayaa wasiirka ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Guuleed Axmed Cali, wuxuu warbaahinta kala duwan uga warramay imaatinka mas-uuliyiinta sarsare ee ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Runtii wafdigaas oo wafdi aada u sarreeya deegaankeenna, waxyaabihii u yimid waxaa ka mid ahaa inuu indhaindheeyo howlaha ay ka wadaan hay-adaha dowliga, gaar ahaan hay-adaha UN-ta. Sidoo kale waxay fursad u heleen inay arkaan howlaha horumarka iyo howlaha gargaarka la xiriira ee deegaanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka wado deegaanka. Wafdigaas waxaa hogaaminayay Ambassador Justin Lero oo safiirka u fadhiya Norway, Qaramada Midoobay, Rome.
Haddaba wafdigan intuu ku sugnaa deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxa uu booqday xeryaha qaxootiga ee ku yaala Doolow Addo, halkaas u kurgaleen dadka qaxootiga ah xaaladooda guud, waxaana halka ay ku arkeen in ay daryeel fiican ay ku haystaan iyo weliba nabadgelyo. Dhowaan ayay ahayd mar mas-uuliyiin ka socotay hay-adda USAID ay booqasho ku yimaadeen dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyagoo u kuurgalay mashaariicda ay hay-adda USAID ay gacanta ka geysato. Waxaa isa soo taraya dadaalada aadka u faraha badan ee xukuumadda ka samaynayso horumarinta arrimaha bulshada, waxaana howlaha ka socda deegaanka Soomaalida si wanaagsan loola dhacsan dowladda dhexe ee federaalka iyo weliba deeq bixiyayaasha, waxaana ay ballan qaadeen inay sii labalaabi doonaan howlaha ay ka wadaan, maadaama xukuumadda ka jirta deegaanka Soomaalida ay tahay mid ay ka go'an tahay waxuqabadka arrimaha bulshada, adkeynta nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warbixin ay soo saareen 17 hay-adood oo ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxay ka dayrinayaan xaaladda nololeed ee ama abaaraha ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Marka dib loo xasuusto abaarihii ba'naa ee ka dhacay gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika ee sanadkii tegay 2011-kii, ayaa mar waliba waxaa muuqanayay in hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ay ka digayaan in abaaro kale ay ka dhacaan Geeska Afrika. Haddaba warbixinta ay soo saareen 17-ka hay-adood ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in 60% oo hoosodhac ku yimid roobabkii ay isku halayn jireen beeraleyda Soomaaliyeed, islamarkaana ay tani muujinayso calaamado cusub oo tilmaan u noqon kara in abaaraha sanadkii tagay ay mar labaad ay saameeyaan deegaano iyo gobollo ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, warbixintu waxa ay sheegtay in abaaraha sanadkii hore adduunku kala soo daaheen gargaarka ama caawimaadkii loogu talagalay dadka dhibaatooyinku ay saameeyeen, taasina ay keentay in boqolaal Soomaali ah ay u dhintaan abaaraha dartood. Waxay aduha ka digeen inaysan mar labaad dhicin qaladkii dhacay sanadkii hore oo ahaa in adduunka aysan dheg u dhigin warbixino kala gedisan oo dhammaantood ka digayay khatarta sii faafaysay amaba jirtay amaba ka jirtay abaaraha dhacay. Waxaana ay sheegeen in adduunku iminku u dhagaysto warbixinada cusub ee ka digaya dhibaatooyinka imaan kara.
Haddaba warbixinta ay soo wada saareen 17-ka hay-adood ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa imaanaysa waqti adduun weynuhu ay u arkaan arrinta Soomaaliya inay muhiim u tahay, islamarkaana shirkii ka dhacay magaalada London 23-kii February ee sanadkan uu ahaa shir la isku raacay toddoba arrimood oo muhiim u ah in Soomaalida laga taageero, ay ka mid ahaayeen la dagaalanka burcadbadeedka, argagixisada iyo habeynta amaba dhisid siyaasad xal u heli karta dalka Soomaaliya, iyo weliba arinta kale ee ah dhinaca gargaarka bini-aadinimo si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Sidaasoo kale abaaraha ka jira Soomaaliya ka sakow, haddana waxaa jira xaalado siyaasadeed oo sababa dib u dhac ku yimaada in gargaarka caalamiga ah sidii la rabay uusan u gaarin goobaha ay degan yihiin dadka danyarta ah. Sidaasoo kale dagaalada ka jira koonfurta Soomaaliya oo ah dhulka ugu barwaaqada badan waxay sii xumaynaysaa nolosha dadka xoogsatada ah ee beeralayda ah. Waxaana muuqda in dad badan oo ku noolaa koonfurta Soomaaliya ay ka hayaameen guryahooda, kuwaas oo qaxooti ku ah meela ay miciin bideen, waxaana adag goobaha qaarkood in gargaarka la gaarsiiyo. Sidaasoo kalena waxaa khatar ku jirta gargaarayaasha caalamiga ah noloshooda haddii ay wax u qaban lahaayeen dadka dhibaatooyinku ay ku haystaan gudaha wadanka Soomaaliya ee abaaraha ay waxyeelada u geysteen iyo dagaalada sokeeye, kuwaas oo ka barakacay guryahooda. Sanadkii tegay dad badan oo ka shaqaynayay howlaha gargaarka Soomaaliya ayaa naftooda ku waayey kadib markii maleeshiyaad hubaysani ay toogasho ku dileen qaar ka tirsan shaqaalaha gargaarka caalamiga, kuwaas oo ay ugu dambeysay shaqaalihii ka shaqaynayay hay-adda MSF oo ka howlgalaysay gudaha wadanka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa jira afduubyo loo geysto shaqaalaha islamarkaana lagu weydiisto madax furasho. Haddaba dhammaan arrimahaas oo dhan waxay khatar ku yihiin amaba dib usii riixayaan in gargaar la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana lagu soo waramaya ama warbixinadu ay xusayaan in dhibaatooyinka ka jira gudaha wadanka Soomaaliya ee abaaruhu ay mararka qaarkood ay suuragal noqoto in dadka xoolo dhaqatada ah ay xoolahooda ay ku waayaan, iyadoo dad badan caruurtoodu abaarahaasi ay dhibaato u geysatay. Waxaana la sheegayaa in gobolada qaarkood xaaladda ka jirta dad badan oo Soomaaliya ee u kuurgala xaaladda wadanka Soomaaliya ay ka dayrinayaan, iyadoo laga baqdin qabo roobka oo daahay awgii in abaaruhu ay sii labalixaadsadaan. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.